Wasaaradda waxbarashada, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, xildhibaanada golayaasha, garyaqaanka guud, garyaqaan ku-xigeenka guud, dhammaan madaxda iyo marti sharafta kale iyo macallimiinta iyo ururada halkan fadhiyaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalka nuxurkiisii iyo xafladda ujeeddadii halkan aynu nimi, runtii dee raggii halkan fadhiyey baa ka wada dhawaajiyey oo hadalkii wada sharaxay. Hadalkana dee qistigiisa iyo ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu howlkana xariga ka jarno, ardayda halkan fadhida ee maanta qalin jebisayna aynu baarigno oo aynu u ducayno. Marka runtii kolley nuxurku wuxuu daaran yahay oo ujeeddada xafladdan leh wasaaradda waxbarashada. Dee qur-aankana waxaa la yidhi waxa isku fuuqsi kufuwan axad. Marka kolley wasaaradda waxbarashada runtii xigmaddii halkan guddoomiyihii waxbarashada ayaa isku wada fuuqsaday wixii halkan ujeeddadii iyo hadafkii aynu lahayn, hadday boodha noqoto, hadday macallimiin boyro lagu daro noqoto iyo hadday scholarshipkii ardaydaba noqotoba. Wasaaradda waxbarashada afkaa guddoonka waxbarashada waynu uga mahad celinaynaa runtii, waanaynugu ducaynaynaa, waynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu filaynay iyo halkiina xantaynaysayna runtii kolley isagaa runtii taabtay. Dadka kale ee halkan fadhiya ee ururada lahaa iyagana waynu u ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Sidaa uu Shabeel sheegay, kolle way inoo kaashayn doonaan un baan u malaynayaa. Ballanqaadkii ay halkan ka sameeyeen lagaga hadhi maayo. Degmada baahi badan baa taalla. Runtii waxaan xasuustaa degmada halka ay ka timi maalintii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu degmadan magacaabay ee uu gartay inay degmo noqoto, halkii ay maraysay iyo maraaxilkii kadib ay soo martay iyo maanta aan halka aynu maraynaa, runtii waxa faqri weyn baa runtii u dhexeeya, hadday noqoto waxbarashadeeda, hadday noqoto caafimaadkeeda, hadday noqoto biyaheeda iyo waxyaabaha nolosha aasaasiga ah. Runtii hore oo dhan waxa aynu odhan karraa mutadawar weyn ayaa runtii samaysay. Mutadawarkaa weyn waxaa garwadeen ka ahaa oo hoggaaminayey xukuumadaha kala duwan ee soo maray ee ka abtirsaday xusbiga Kulmiye iyo dadka deegaanka ee halkan uu fadhiya ee maanta Khadar Aw Xirsi iyo ragga ay ku jiraan ay ugu horreeyaan, Doctor Ismaaciil iyo ragga kale ee halkan fadhiyaba. Isku tashi iyo isku tashi baa runtii degmadu halkan ay ku soo gaadhay. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa halkaa maanta ay joogto. Waxaan xasuustaa xafladdii dufcaddii koowaad ee dugsiga hoose dhexe maalintii ay ka baxayeenna, iyadana goobjoog baan u ahaa. Maantana Ilaahay wuxuu igu sumay inay dufcaddii koowaad ee sekondariga iyaguna maanta ay ka baxayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyaduna in ardaydii ugu horraysay jaamacada ee Ballimataan ka qalijabisana inuu Ilaahay runtii iyadana nagu simo. Dadaalkaas iyo dawarkaa dadkaa soo qabtay ee qori isku dhiibka u soo sameeyey ee maalin walba qof uu soo gaarsiinayana, Ilaahay saadka xasanaadka runtii ha ugu daro. Halkan dee kaftan badan baa runtii ka dhacay, hadallo badan baa lays yidhi. Doorka Shabeello waa kii kaftamayoo wuxuu yidhi markii hore xagga warfaafinta keli baan dee kuwa Ballimataan. Marka insha Allahu waanu ku nasinaynaayo, anaa kaala wareegaya wixii baahiya ee xaggaa ku saabsan insha Allahu. Marka aan soo kacayey ayuu wasiirku ila kaftamo, wuxuu yidhi: "Adiguna meelaacad baad ku dhawaaqi doontaa, maxaad odhan doontaad ballan qaadi doontaa?" Marka insha Allahu waxaanu ballan qaadaynaa waxyaabaha faraha badan leh iyo xasanaadkaasoo dhan cidda tabinaysay ee gaadhsiinaysay ee qurbajoogga u tabinaysay waxay ahayd guud ahaan warbaahinta Somaliland ee ay hoggaamiso wasaaradda warfaafintu. Dhawaaqiinnu meel fog muu gaadheen. Wax cidda ku tuuraysay ee qurba iyo dabadba gaadhsiinaysay waa guud ahaan warbaahinta Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, mid dawliya iyoba mid bareefada. Marka insha Allahu taasina annaguna meel dheer baanu dhawaaqiinna aanu gaadhsiin doonaan ballan qaadaynaa. Halkan waxaa lagaga hadlay, anigoo aan ka boobayn de mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhiya, in Khadar oo Xirsi hore noola wadaagay in hoolkan iyo meelo kaleba baahida xagga soolarka ay jirto oo baahi xagga soolar runtii ay jirto. Dadaalkaa hawshaas waanu wadnay.
Horena wasaaraddana intii macdanta iyo tamarta aan joogayna alla ima suurtogelin inaannu runtii aanu ballanqaadka aanu samaynay inaannu dhammaystirno. Iminkana ballanqaadkii Khadar iyo tiimkiisa aanu u ballan qaadnay runtii sidii baanu ugu maqannahay. Hoolka furitiinkaasaanu sugaynay. Waxaannu ballan qaadaynaa iyadana annagoo wasaaradda iyo hay-adaha kale dowladda ee halkan jooga ku maqan in dhowaan habeen iyo maalinba hoolkaasi uu shaqayn doono, oo sida maalintii wax loogu akhristo habeenkiina wax loogu akhrisan doono, oo iftiinkeeda runtii aanu qaadno. Odhan maayo 2000 ee hadhay baannu qaadanaynaa, laakiin xildhibaanku sidaa ardaydii looga kor qaaday ayaannu soolarkana uga kor qaadnay. Markaa wax kale adigna ku dhiganaynaa baanu leenahay. Soolarkaana annagaa ballan qaadnay, annagaana runtii keeni doona, annagaana runtii keeni doona. Marka taas baahidaasna iyadana halkaasaannu runtii iyadana aanu kaga hadhaynaa. Ballimataan runtii waxay degmooyinka kale ay dheer tahay, waxay degmooyinka kale dheer tahay oo runtii ay kaga duwan tahay, siduu guddoomiyahoodu sheegay, waxay kaga duwan tahay mahadnaqa qofka wax u qabta, qofka wax tara, qofka Ilaahay idankii xabad suuliya u dhisa. Markaa runtii Ballimataan qalbi wanaagga iyo niyad wanaagga iyo ididiiladaa fiican iyo yuhuuntaa fiican waa mid lagu yaqaanay, waa mid dadka reer Ballimataan runtii ay leeyihiin. Markaa sidaasoo kale iyo mahadnaqaas iyo wanaaggaasna iyadana waannu idinka mahad celinaynaa mar walba, cid kasta oo wax idin soo gaadhsiisa iyo cid kasta oo wax idin tarta iyo cid kasta oo qalbi wanaagsan idin timaada, soo dhowaynta iyo qalbiga fiicanaa ku qaabishaana, taana iyadana waa laydin ogyahay. Taana ina ku nabad iyo caanamaashaan ayaa runtii jecel lahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.